Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maamuwaano waaye. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan, dhiirigelin kale oo wanaagsan. Nambarada hortiina ka muuqda haddaad saaxiib la tihiin, maybe inay idiin soo dhacdo xayeysiinta Dabiib iyo Dadaal isbedelka kusoo socdo. Haddayna kuu soo dhicin, adiga ila soo xiriir saa uga faa'iidaysatid qiimo dhimistiisa. Haddayna waa idiin soo sheega, haddana waa idiin sheegaya. Soo dhawaada, welcome, welcome. Programkaas wuxuu anfacaa dadka ka adeegto aaladda, ka adeegto online ama Amazon si toosa uga adeegto, waayo programku waa nafaqa tilmaame. Qof walbo isla tacaalayo ee raba naftiisa si dabiici inuu ula tacaalo, nafaqadaa lagu tilmaamaa, adigana waa doonane bookingkaaga markaa baxsatid ka bacdi. Haye, taas waa taas. Marka videoyada haddaad ku aragtaan astaanta Amazon, waxay kala jeedaa Dabiib iyo Dadaal. Halka online oo ka tilmaamo nafaqada waa Amazon. Way jiraan websiteyo kale ee laga dalbado adeega, laakiin anagu Amazon aa nahay, maadaama uu yahay websiteka ugu weyn adduunka maanta ee laga gadan karo anfaco. Way jiraan kuwo kaloo baaxad ballaaran, laakiin waxooda guarantee maaha, si oo top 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 oo digitala maaha. Haddii la doono lacagtaada xataa laguu soo celi maayo. Sheyga inuu soo socday in kale ma ogid, goor laguu keenayo in kale ma ogid. Marka midka ugu qualitysan waa asiga, laakiin way jiraan kumanaan laga dalbadaa jiro. Waxaa kala kulantid kheyr Allah kaaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Haye, wixii waxtarla Allahna siiyo. Meeshan waa meel dhiirigelin, mar walba waxaa lagugu dhiirigelinaa. Haddii aniga kolley inta igu xiran dumaray u badan yihiin, dumaraana la shaqeeya, nin raga lama shaqeeyo. Marka dumarkana da-dooda waa qaali, waa expensive, waayo waa da soconayso oo u muhiima. Raggu ma noqdaan expire meel kastay joogaan, beled iyo baadiye. Ninka ragga expire ma noqdo. Midda kale, ciyow ma ugxaan baabi'iyo ama ma cararayaal baabi'iyo. Asiga ugxaan maba haystee, cararayaalo haystaaye. Marka ma cararayaal baabi'iyo dhaqso, ilaa ninka baahi ka badato oo cunto xun ka badato oo balwad ka badato, murugo ka badato, rafaad oo u ekaado, markaasaa laga yaabaa inuu wixii baabi'iyo. Laakiin inta kale, in adeerka 100-ka hadduu garaaco, xataa Ilaahay hadduu gaarsiiyo 100-ka sano, waxaa laga yaabaa inay wixiisa u shaqeeyaan. Gabadhase wax yar hadday maaragta qoonsato, wixeedu israacayaan. Waa annaga. Maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday amarka Ilaahay iyo annaga. Dad waxaana caadoodo, caadadana waa macdantaadii, waxbaa isdardaraya. Marka nafaqadaadii oo duleesho waaye oo dureerto oo kaa daadanayso waaye, ciduna ma celi karto. Marka Ilaahay wax kheyr laha noo celceliye. Waxaa lagu celcelin karaa farxadda, qalbiga degan, nafaqada, ducada, tartiibta. Marba hadday gabaru nervous noqoto oy qabtaa ceshay noqoto, wax badana isdhaafo. Xataa caafimaadka dhimirka dumarka iyo ragga, dumarka u badan, dumarka u badan. Dumar badanna markay hadlayaan waa ka dareemi kartaa nervous inay qabaan. Amarka Ilaahay ku dhacday. Marka sida aan u daadino nafaqana uma cunaba, maba u haysanaba. Sida waa sida aan daqli yar biilkaagu yahay oo waxa kaa baxo iyo waxa ku soo galo, waxa kaa baxo ay badan yihiin. Maanta haddaad $1000 yahay biilkaaga, 1500-na ay kaa baxayso oo adeegaagii iyo biilashaadii ay tahay, bil walba 500 xagee ka keeni? Waa rafaad, waa deyn ku noolow, waa waxun isku dirqi, waa qaatir bilaa ka taagno, madaxa kugu dawaqa sooma? Waa saas oo kale. Marka annaga saas waa caafimaadkeena, kafaaya ma aha mar walbe. Hurdadaada hadday dheelitirneen waa kaa go-anta, nafaqadaada hadday dheelitirneen waa kaa go-anta, haddii lagaa khaylisiiyo oo lagu murugo geliyo waa kaa go-anta. Adigu haddaanan cidi ku qabsanaynin oo ka joog lagu dhahayn ood iska qaylinaysid oo iska waqwaq leedahay, waa kaa go-anta. Kelmad aflagaadaadaa ku hadashid adee kaa go-anta. Maxaa u malaynaya markaad sii habaarsatid iyo markaad sii laqwiyeysatid iyo markaad adduunyo isku sii qastid? Waa wax kaa go-an. Marka careka dumarka aadaa loogu baahan yahay. Dhakhtar kasta wuxuu ogyahay uma sheegaa layiri, dhakhaatiirtu wax ma sheegaan. Inay muhiim kuu tahay farxadaada iyo deganaashadaada iyo nafaqadaada Ma kuu sheegayaan. Mideeda kale, wixii hal wax ma aha. Liintoo kaligeed haddaa miiratid waa nafaqo. Liin kaligeed muu jirkaaga u baahan yahay? Marka waa isweydii, waa maya. Mararka qaarkood jirkaaga wuxuu u baahan yahay wax waddan kale yaalo oo waddankaad joogtidba xataa aanan oolin. Haddii la waayo, haddii oodan gaari karin meeshii, wixii kaa agdhow waa inaad qaadataa. Laakiin haddii aad gaari karto, waa inaad doonataa wax kale oo maasha Allah korkuu soo qaada, sax? Marka dabeecadda macaanna wax badanay kuu haleeshiisaa waqtiga. Marka bii baari, nabadda qalbiga ka doon, iimaanka Allahna geliyo. Waxbaa naga maqan, dad badanaa la eedeeye, lagu eedeeye waxaynan ayagu haynin, sida ilmahoo kale iyo wax lamida. Wax kastaa lagugu eedeyn karaa. Dumarka eeddu waa iska jeceshahay. Marka distresskoo kale ka fogow, qofkii ku damqo sheekadiisa ka fogow. Jarkuma dhahayo qofka, laakiin bal ha ku sheeko darsanin, ka yaro leexleexa wixii ku damqo. Soomaali mahmaada waxay tiri: "Fulay xantiisa ma moogo." Maanta in lagu damqaayo haddaad og tahay, inaad ka leexataa caafimaadkaada ku jiro. Haddii kale inta lagu damqo, lagu damqo, lagu damqaayo, maalinta dambe isku buuqaad gaaraysaa. Marka khatarteeday leedahay. Caafimaadkaaga Ilaahay ka sakow adaa ka ah mas-uul. Fadlan caafimaadkaaga ogow. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelinta naga qaado. Naftaada ogow, caafimaadkaaga ogow, farxadaada ogow. Ilaahay baa wax oge, adigu horta bal isku hagarbax. Dadka mararka qaarkood waxyaabaha aan kala talinaa laga yaaba adi inayna ku saameynin. Waxaa ka mid ah gabdhaha markaan ku dhiirigelina: iska guursa adoo yar, Ilaahay ha ku siiyee, guurdiid ha noqonin. Waayo haddaad guurdiid tahay, hadda waqtigaa kugu dhammaan karo. Hadduu kaa dhammaadane, hadhow de waxba saas de ilmaha xaggooda howl kuma lihid. Ilaahay baa bixiyo, laakiin fursaddii wax laga qaban kara waa soo dhaaftay. Marka waqtigu waa qaali. Waxa ugu qaalisan ood ku bixisaa ha noqoto adiga cibaadadaada, adiga caafimaadkaaga, adiga nafaqadaada, adiga quruxdaada, adiga horumarsaa ku gaari lahayd. Waxa lagugu rabana waa waxaase ogow. Waxaa lagugu rabaa adoo qurux badan, waxaa lagu rabaa adoo caafimaad leh, iyo adigoo Ilaahay maaragta ku siiyey owlaad caafimaad qabto, qurqurux badan oo beritoole hadee maaragta lagu hamiyo waxqabadkooda. Maasha Allah. Ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Haddaana Ilaahay kuu qadarin, kolley la heli maa, laakiin dadaalkana ma reebano. Dad badana waxaa jira markii ilmo la sheeg sheega dhahaa: "Ilmaha Ilaahay baa bixiyo," indhaha kaaga soo dhacaa. Ilaahay keeg isku daldal kuma dhihin, iyo biitsa isku daldal, iyo qaxwo isku daldal, qayliye nervous noqe, uqdad nafsi xambaarso, Ilaahay kuma dhihin. Ilaahay wuxuu ku dhahay: naftaada ogow, wixii cibaadadaada kasoo dambeeya naftaada koolkooli, amaano afkaada kaagama sokaysaa layiri. Marka naftaada caafimaadkeeda ku fikir. Meeshaad shanta qaaradood ka joogtidna way ku saameyn kartaa, dhaqaalahaada way ku saameyn karaa. Marka maalin walbana waxaa fursadda kuma soo marto, waa la gaboobaa. Maalin maalmaha kamid ah indhaha kala furaysaa ood ogaanaysaa inay da-da ku qabatay, arrinkaaguna uu fogaaday. Marka goori goor intay tahay, maalin walba fursad ayaa kuu taagane, wax ka qaba caafimaadkaaga, farxadaada, hurdadaada. Ilaahay wax weydiiso, wax khayrla Ilaahay weydiiso. Wixii kaftana waa meesheedii iyo maaragtay sida aan dadareenno kaftan kaftan hadday noqoto, laakiin reality-ga dhabta markay noqoto, de qof walba wuxuu u baahan yahay nolol, nololuu u baahan yahay, farxaduu u baahan yahay, horumaruu u baahan yahay, guur qurux badanuu u baahan yahay, nolol lays respect gareeyo, layska dambeeyo, qof walba qofka kale oo ixtiraam u haya loo baahan yahay. Marka maalinta aad yar tahay waxba ma ogid. Waxaa layidhi qofka yar intuu geed ka boodo uu talana ka boodaa, maa la dhahay. Marka laakiin markaad soo weynaatid, waa garaabaysaa, waa duceysanaysaa, waa dulqaadanaysaa, Ilaaha u xamdinaysaa, Ilaaha u shukrinaysaa. Waayo this is your life, meelaad ka aadaysid male, noloshaadi waayo, meelna ugama socotid ilaa aakhire laysku dadaamiyo, meel looma socdo. Marka afarta beriyo adduunka ku nooloo farxad, ku nooloo caafimaad, Ilaahay idankiisa. Ka fikir aayahaaga, u sabar noloshaada. Waxaad adiga lafahaaga u qabsatidna hadda kaamay khasaarin. Maanta dharkaa xirantahay lacagtaa ka bixisa khasaare maaha. Guriga aad degantahay kirada aad ka bixisa khasaare maaha. Cunnada aad cunayso, qada, quraacasho, qarashkaa ka bixisa khasaare maaha.
Marka asxaano badanoo waxaa jira aan qarashba ahayn. Hadda baarinimada oo kale, juhdiga baarinimo kaa galo oo salaanta wanaagsan kaa galo oo ducada kaa galo oo qofka kale ixtiraamkiisa kaa galo, kaamuu khasaarin. Waayo assalaamu calaykum qofkaa ku tiraahdaa, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, raxmad Allah Allahana siiyee. Waa duco, salaantu waa duco, waana ajri iyo xasanaad. Qof kasta oo hadal macaan ku hadlo, hadalka macaanba waxaa la yidhi sadaquu galaa. Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxa aan dadka kala caawiyo oon kala hadlo waa uun dhiirigelintaas, inaad faraxdo, inaad nafaqo barato, in aadan maaragta dareemin maaragta murugada maanta adduunka dusheesa la dareemo, inaadan dareemin ood naftaada dabara karto. Waayo il ilma ilaaliso. Waxaa jirta mar hooyadaa kuu hiili karin, aabbahaa kuu hiili karin, ama waa waayeeloobeen oo kumaba fahmi karaan, ama waa dhinteen oo adduunkii way kaaga tageen, ama way camal kulul yihiinoo saad wax u qabto uma sheegi kartid. Wax markaad tabatid buuqay la soo boodayaan, because ayagu waa dadkii hore. Dadkii horena wax ma la fahansii karo. Qof qof dhife ayaa adiga kuu arko casri, adiga kuu arka inaad wax fahansan tahay, dhallinyarta maanta aad tahay. Laakiin inta badan waalidiinta Soomaaliyeed waa xukun badan yihiin, waana amar kulul yihiin. Haddaad wax u sheegato, waxaaba laga yaabaa inay buuq furaanba, inay buuq furaan iyo inay nabadda xeeriyaanba, waxaaba usii sahlan inay buuq furaan. Marka dhib ma leh, dhalinyarada adduunka la jaanqaad, baahidooda fiiri, waxa gabdhuhu ayna leeyihiin waxaasay dhibaatadeedu tahay fiiri. Adiguna hadday dhibaatadaada tahayna, Allaha kaa dulqaadee ka gaashaamo. Haddaynan dhibaato ku haysata ahayna, ka fooljigno. Waxaa layidhi wixii ku dhacay walaalka adna way kuu dan leeyihiin. Qofka walaalka haddii dhiig la-aan ku dhacday oo bariisii baasta cunaya, dan adiguna meel dheer kaama jirto, ilaa adna bariisii baastii unbaad cuntaa, macquul ama wax lamide, adna dhiig la-aantii ha kuu soo socoto. Marka waa kaaga horreysa leh walaashaa. Maanta qof hadduu xaqi ku yimaadoo geeriyoodo, haddaan indhaha layska xanjeynaynin, dan adiguna waad dhimanaysaa maalintaada, sooma? Anna maalinteedaan dhimanaa, sooma? Marka saas waaye xaal adduunyo. Marka amuuraha kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Walwalka cawdaha loo jaro, Ilaahayna hala baryo. Caafimaadka inuu isbedelo ku jiifo kusoo jeed. Ibni aadanka inuu isbedelo kusoo jiif kusoo jeed. Waayo ibni aadanka waa isbedelaa. Hortaaha laguu sheegay kelmad kasta oo muhiima oo dhaxalgala waa laguu sheegay. Waxaa layidhi dad iyo duurba waxaadan ka filanayninaa ka yimaadeen, ogsoonow. Xataa haddaadan ogeyn, because canug kasta markuu dhasho, gabar kasta markay dhalato, wiil kasta markuu dhasho, waxba ma ogo ilmaha. Ilaahay baa wax og, laakiin owlaadu waxba ma ogo. Waa warqad cad. Ilmo yaroo hadda kuu dhashay muxuu ogyahay ina ibni aadanka dhibaato lagala kulmo? Muu ogyahay? Waa maya. Laakiin adiga qofka weyne ee brograamkan dhageysanayo waa fahansantahay ibni aadanka inuu wax lagala kulmo, sooma? Qof aad dadka ugu jeceshahay ood aamintay oo naftaada ku aamintay ayaa dhibaato lagala kulmaa. Hadhowna ka waji ka wajiyaa lagu leeyahay, maxaan ka qaban karaa? Amaba Ilaahaaba baneeyeba, ama ma awoodi kariba, ama iga raalli ahoo waa isqalbi bedelay. Dadku inay isqalbi bedeli karaan sooma ogid? Way adag tahay, waana yar tahay cadada laysku kaayo qalbi bedelo, laakiin way dhici kartaa. Qof hadduu meel lasoo istaago, sorry, adiga maaha, aniga waaye, waana iga soo dhammaatay, then what you gonna do? Ma iska calaacali? Ma barooranay? Lugaha ma uga dhegee? Waa may. Adoon fahansanayn cilada ku gaartay meeshay kaa qabsataad dhaqaaqaysaa. Taladan ayaa u dhiibane? Ilaahayga ku qalqay. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Waxaa lagugu dhiirigelinaa naftaada ogow, farxadaada ogow, xaasidka iska jir, Ilaahay ka magangal. Cidna ma celceli karto. Inta la fiiriya waxaa layidhi il ilma ilaali karto. Maanta dad ku yaqaana haddii xasad kugu yihiin, seed kaga gaashaamataa? Ilaahood baridood, Ilaahay ka magan gashay shartooda, sax? Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Dabeecaddu waa dahab, dadka waa kugu dartaa halyira ama way kaa dirtaa. Marka fadlan dabeecadaada qurxi. Ibni aadanka kale mas-uulka ma tihid. Xataa haddaad adiga dhashay, owlaadaad adiga dhashay ay yihiin, mas-uulka ma noqon kartid dabeecadooda. Haddaad adigu baariyo tahay, ilmahaaga Ilaahay baa garanaa, Ilaahay baa leh inay baari noqonaan in kale. Haddaad adiga wareersan tahayna, inay kusoo raacayaan ee ayagana wareerkii qabaan.
Ayagana inay wareerkii ay matali doonaan ma ogaan kartid ama ma ogin. Laba walaala waxaa laga yaabaa qof inuu baari yahay, qofna inuu qaylo badan yahay, qof inuu maaragtay waxba lama fahansii karin, qofna inuu caaqil yahay, qof inuu garasho leeyahay, qofna inuu xasad meel fadhiyay waxba ogoleen. Marka waana walaalo, walaalkaha baari ama walaashaha baariyadahe, maxaad adiguna baari u noqon weyse? Dan aqli maaha. Qofkan Ilaahay baa garanaa wuxa uu dhiiban doono adduunkiisa, wuxuu ku dhaqmi doono adduunkiisa, wuxuu heli doono aakhiradiisa, waxu qiyaasanoo wataa. Inkastay ducadana wax bedesho, qof kastoo duco badan Ilaahay khayrka uu usii siyaadinayo. Marka afkeena waxsan Allah ka keeno. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, wax la cunaan kugu dhiirigeliyaa, wax fiican cun, wixii dhulka kasoo baxay dheefu la taalaa. Aqoon adduunka ogolow inaad adduunka ka aqoon kororsato. Wixii fiican Ilaahay ha ku tuso, ag fariiso. Wixii xun Allah kaa weeciyo, il ii dhag ha ka ag dhawaanin. Weligaa xasad ha noqonin. Qof walba risiqiisa Ilaahay baa ka kafaalo qaaday. Dad iyo duunyaba dadka looma quuri waayo, dadka laguma dhaliilo waxaynan ayaga ahayn iyo waxay yihiinbo. Ceebaha lama faafiyo, dadka lama xasdo oo wax looma diido. Waa intaa xasidnimo aad ka shaqayso ayaa adigana kugu soo noqon karto. Ka alla magan, waxaa haysatana way kaaga baaba'aan, wax kuu soo socdoo khayrana hakaday kaa geliyaan. Siday xaasidnimada nolosha u hakadgelisa haddii la ogyahay, qof dambe xaasidnimo kama shaqeyna. Qof walba baari uu noqon lahaa, danihiisoo fiirsan lahaa, adduunkiisa iyo aakhiradiisa. Laakiin waa lagaa yara dahaaray sida itixaanka ama aada ugu dhacdo ama aada ugu baasto. Marka I love you so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Dhiirigelintan haddaa ku nasataan oo wax ka faa'iidaan, Allah idiin barakeeyo. Noloshiina u sabro oo Allaha noo kasa inaan nolosheena u sabarno, oon dadkeena iyo ehelkeena iyo qoyskeena iyo guurkeena iyo walaalaheena iyo ehelkeena aan u sabarno. Inta aan haysan wax u muhiimana Allaha u sahlo, sida ubad iyo owlaad iyo sawj iyo risaq iyo cimri iyo cibaado iyo wax kastoo naga maqan Allaha noo sahlo. Intaa haysanana Allaha barakeeyo, dad iyo duunyo. Ducada xaggeeda Allaha na geeyo, midii soo duxdo waayo Allaha noo soo duxiyo. Iimaankana Allaha nagu geliyo siduu Ilaahay xaalkeena ka yeelay. Xaalkeena xaal kheyr qaba Allaha ka dhigo. Waxaan ku dhex jirnaa su-aalihii aan ka jawaabaya insha Allah. Gabdhaha mar walba ee dhaho nolosha way igu adkaatay, maxaan sameeyaa? Fadlan ducada ducayso, duca samayso, ducayso, Ilaahay bari. Mida kale, dadka dhahaa nolosheyda xanuun iyo joocjooc iyo waxaasaan ka bixi waayey, fadlan isku taxluuji inaad isnafaqa barto, inaad jirkaaga filtreyso ama detox ku sameyso, inaad hurudo, inaad Ilaahay u xamdido. Waxaadan adiga qabsanin ma kuu qabsano. Caawo dhan haddaan gidaarkaa kasoo qayliyo oon idinku dul xiiqo, oon idin sadaqa la baxooy, war sadaqa la baxooy, oo qofna uu rabin inuu shilin dhiibto, saaxiib, Ilaahay baa garanaya, laakiin meeshay wax ka baxaanay wax soo galaan. Marka insha Allah sadaqayso kole salaantaada qaaligaa sadaqaysatidna, xooggaagii, xoolahaagii, cindigaagaba waa wada sadaqaysan kartaa. Mid walba waa option kuu bannaan. Fadlan baariyad noqo, calool wanaagsanow. Wixii maaragtay madmadow kaa gaara adduunyada wayna gaarayaane, daliid ku taabo oo cafiska ka dalbo insha Allah. Haye, weli waxaa noo socda dhowdhowjintii caafimaadka iyo dhiirigelintii insha Allah. Isku soo noqod kale wanaagsan. Haddii aad saaxiib ila tahay oo nambaradan aad saaxiib la tahay ee ay kuu soo dhacdo warqad lagu leeyahay ka faa'iideyso qiimo dhimista isbedeli doonto, ila soo xiriir insha Allah. Haddayna kuu soo dhicin, adiga ila soo xiriir. Laakiin fadlan ogo, brograamka aan ka hadlayo waa brograamka Dabiib iyo Dadaal oo nafaqadiisa laga gato online ama Amazon laga gato. Haddii aad u baahan tahayna isdiiwaangeli insha Allah xilli kale soona kuu saameyna isbedelka bookinga. Haddii hadda aad diyaar tahayna ballantiisa waa dhigan kartaa. Wada shaqeyn wanaagsan. Waxyaabaha juucjuuc iyo caajiska iyo caafimaad darrada iyo ayaa looga nafaqa bartaa. Ilaahayna daawo ha keeno. Aniga daawo mahaaye, Ilaaha daawo haye, daawo Allah ha keeno. Marka waa kaasa, waa islaamaa. Dhuudhuujin wanaagsan, quruxdaada, caafimaadkaaga, farxadaada, kalsoonidaada, intaba Ilaahay baa lehe, adaa haayo, Ilaahay ka sakow. Marka naftaada u deeq, naftaada hadal macaan, dabeecad dabacsan, deeqsinimo, Qur-aanka Ilaahay isku aqrido, nafaqada oo iskugu deeqdo insha Allah, intaba iskugu deeq. Waxyaabaha lala amakaaga oo laleeyahay maxay tahay ayaankaygii adkaaday, maxay tahay waxba iima kala socdaane, waa lagugu itixaamaya. Ilaahayow ii qafiifi dheh, aamiin yaa rabbi.
Haye akhyaarta sharafta la dhammaantiin waa islaama, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.